الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo nicmooyinkaana siiyey. Dadka muslimiinta in lala daarmo mar walba wax loo sheega waa laga maarmaan, oo weliba aan waqtiyaalka oo aan soo gudbinayna barnaamij iyo khayraadka in la qaato waajibaa naga saaran. Haddana galabta waqti kale aan isku soo laabanay biidn illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego arrimo dhowr oo gaagaaban, taasoo ah horta midda koowaad inay muslimiinta Ilaahay tala saartaan subxaana wa tacaala. Tawakaltu cala Allahi ayaa muhiim ah, Ilaahay loo dhiib talada. Horta waa midda koowaad oo aadan ugu baahannahay, maxaa yeelay wax walba daa imaadaan, musiibooyinka iyo dhibka daa imaadaan, Ilaahay in la tala saarto waa laga maarmaan, waana waajiba naga saaran. Midda labaadna waxaa waaye dadka muslimiinta inay ku dadaalaan nadaafadda. Nadaafadda diinteenna bay asaaskeeda waaya. Adduhuuru shadru, nabi sal slam wuxuu leeyahay adduhuuru shadru liimaan. Nadaafadda marka walaalayaal iimaanka niskiisa waayo, inay dadka ay ku dadaalaan nadaafadda muslimiinta, oo gacmaha la iska nadiifiya, meesha la saxana la iska nadiifiya, musqusha la iska nadiifiya, marka la weysaysan nafteeda waa nadaafadda ay weysada lagu dadaala ayaan iyadana horta muslimiinta ku boorinaynaa. Midda saddexaad oo ayadana aan dad ku boorinaya waxaa waaya oo aan kusoo qatimaya, dugsiyaalkii waa la fasaxay, madrasooyinki waa la fasaxay, iskuulladii waa la fasaxay. Sababta loo fasaxayna waxay ahayd cudurka had socda bay ahayd. Fasaxi markii oo madrasooyinkii diinta lagu baranayay iyo dugsigii qur-aanka lagu baranay loo fasaxay, wixii loo fasaxay wax yar ma aha, waa wax weyn. Arrinta ayadaheed marka dhalinyartii waxay bilaabeen inay garoomaha ambirta iskugu imaadaan, oo ay meelaha ambirta lagu cayaaro ay tuuran yihiin oo ilaa maqribka ay meesha joogaan. Taas nafteeda waxaa waaya inay cudur faafisa laga yaabaa. Dhalinyarta waxaan u sheegaynaa sababtii qur-aanka Ilaahay loo fasaxay, madaarista diinta lagu baranay loo fasaxay, waxaa waaya cudurka faafitaankiisa iyo sidii looga hortagay baa loo yeelay. Garoomada ambirta lagu cayaaro iskugu imaadaysaan, shareecada dadka muslimiinta iyo culimmada khalaafina, Ilaahaygiina ka baqa. Cudurraha macnaha meelahaas oo kale waa ku faafaan, iska jira. Goobihii diinta ayaa la fasaxay, idinkana ambir iyo macnaha waxaas qiimooyin kugu taraysa inay iska fasaxdaan oo bannaan ka martaan bay dantiina ku jirtaa. Waalidiinta ilma dhalayn waxaan fartiin u faraynaa, ilmaha mas-uul baa idinka saaran. Mar haddaa iskuulkii la fasaxay, dugsiyaalkii la fasaxay, madaaristii la fasaxay, ilmaha in oo duurarka waraabaha gacanta loo geliye ma aha. Cadowgooda ayaa badan, dhib fara badan bay la kulmayiin, shaydaanka bay iska dabakacayiin. Ilmihiina ka warhaayo, oo ilmaha waa in laga warhaayo meeshay jiraan. Habeenkii waqtiga tuhoyna waa inaa ogaataa. Cunuga waa inuu maqrib masaajid ku tukadaas ka warhaysa, cunuga cuntadaas cuna waa inaa ka warhaysa, meeluu fadhi waa inaa ka warhaysa. Ilmaha fasaadka magaalada waa batay, dugsiyaalkii wixii waa la fasaxay, shaydaanka bay gacmaha u galeen. Waalidow, ilmihiina ka warhaaya, Ilaahay qiyaamaan waa idin weydiin doonaa, oo kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatii. Marka qof walba wax baa la raaci loo dhiibi, qof walbana wixii la raacay qiyaamuhu waa la su'aali doonaa. Marka intaasaa maantaan ku khatimayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala alla barya, Ilaahay alla tala saarta, nadaafadana lagu dadaala, ilmahana waxbarasho, ilmahana meelaha goobaha ambid waxa lagu diga. Marka Ilaahay subxaan ilaah cudurkaan naga qaad, Ilahay cudurkaan dabasha naga raaci, Ilahay cudurkaan muslimiinta wadamada ka dhex saar, Ilaahayow meel alla meel Ilaahay cudurkaan naga badbaadi, Ilaahayow nabadda iyo macnaha amniga Ilahu noogu dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.